Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid wafdi uu hogaaminayo isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo deegaanka Hurshe oo dhowr iyo toban kilomitir u jiro waxaa uga hortegay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Waxaana goobtii lagu talagalay soo dhoweynta maqaamkeeda aad u sareyso madaxtooyada labaad ee Galmudug ee magaalada Caabudwaaq kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo horey deegaanka ugu sugnaa, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, boqolaalo shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Madaxweyne Ciid ayaa salaan la dhex qaaday bulshada isugu soo baxday soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Runtii waqti fara badan ayaad halkaan taagnaydeen, qorraxda idinku dhacday. Halkaasna waxaa laga arkayaa sida aad mar walba diyaar ugu tihiin dowladdiinna. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug waxaan leenahay ku soo dhawow Caabudwaaq. Waa markii koowaad oo aad timaaddo sidii maamulkan cusub loo soo magacaabay. Waxaan filayaa soo dhoweynta iyo ashqaalaheedana waxaad ka aragtaa waxqabadka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Waxaa arki doontaan mar dhow insha Allah waxqabadyo kale oo lagu tillaabsaday, hadday tahay xag amni, dhismayaal ciidan kala duwan, xaflado kale oo isxiga. Runtii waxaan jecelnahay halkan waa iska receptionka koowaad iyo soo dhoweynta koowaad weeye. Waxaa noo dhiman xaflado fara badan oo isxiga inta madaxweynuhu nala joogo. Madaxweynaha wafdigiisu way daalan yihiin aad iyo aad. Waxaan rabnaa inay iska nastaan haddii Alla idmo, inay jirto xaflad aad iyo aad u weyn oo qurux badan oo waxa waaye lagu xarag jaraayo ciidamo mataqaanaa Galmudug Security Force dufcaddoodii koowaad markii loo fiirsho Caabudwaaq inta ka baxday.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa inuu yahay inuu tababar u soo xirayo ciidamo muddo bilaa ku tababaranayay magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo ka shaqayn doono amniga degmada.
Caabudwaaq maanta waxay muujisay dowlad jacayl, waxay muujisay in mataqaanaa degmadani ay tahay degmad dowladnimada ku nool. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan eed maanta iigu samayseen halkan. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka dhallinyarada ah ee degmada Caabudwaaq ee run ahaantii maalintii la magacaabay ilaa ay hadda shaqo badan qabtay, shaqo badanna qaban doona. Aad baan ugu mahadcelinayaa siday u abaabulan yihiin iyo siday iskugu dabarudeen degmada. Waxaan idiin wadaa wafdi heer cadaaladeed oo maxkamadihii ah, wasiiradii waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood raba inay howlo ka qabtaan degmada. Sidoo kale cutubkii koowaad ee ciidamada Galmudug Force oo aan rabno in ilaahay yidhaahda amniga degmadan inay gacan adag ku qabtaan ayaan ayagana xarag jari doonaa maanta insha Allah. Haddaad arki jirteen ciidamo Dhuusamareeb iyo meelo kale idinkaga yimaada, isbuuc inta idinla jooga idinka taga, kadibna amni darradii degmada ay dib u bilaabato, taas waa laga gudbay insha Allah. Ciidan degmadani ay leedahay oo amniga degmada suga oo maalintii, isbuucii, bishii, sanadkiiba halkan jooga, waan meelna u socon insha Allah. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad. Galabta ilaahay hadduu yidhaahdo 5ta galabnimo ay halkan ku soo bandhigi doonaan dhoolatus ay ku soo bandhigayaan xifradihii ay barteen inta ay tababarka ku jireen insha Allah. Isla usbuucanna qaybtii labaad baan xarayn doonaa oo tababar u xarayn doonaa. Guud ahaan waa mahadsantihiin, waa inoo galabta, si fiican baan isku waraysan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.